Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababaha loo diidan yahay in magaalada Muqdisho ay yeelato maqaamu gaara. Howlgalka Africom ee Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa ay ka fuliyeen duqeymo lala eegtay, sida la sheegay, kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid a culimaudiinka magaalada Badhan ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo toddobaadkan lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin hayna waxaa ka mid ah: xaalad cakiran ayaa waxa ay ka jirtaa dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushkana ay gudaha u galeen dalkaasi, waxaana duqeymo ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah wadanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in hubka ay siinayaan cid walba oo soo dalbato. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababaha loo diidan yahay in magaalada Muqdisho ay yeelato maqaamu gaara. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay xildhibaanada dhowaan la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwa uu ku matali doono gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya gobolada waqooyi kula dardaarmay in waajibaadka culus ee la saaray ee u gutaan si ay dalka dani ugu jirto iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi in ay sameystaan kutlad ay ku mideysan yihiin, maadaama lagu tashto islamarkaana ciddii ay dhankooda jiraan ay ku guuleysanayso awoodda dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho, isagoo ra-iisul wasaaraha uu sheegay in madax kasta oo dalkan soo marto aysan dooneynin in maqaam ay yeelato Muqdisho, sababo la xiriira in ay ka gaabinayaan in Muqdisho oo caasimadii dalka ah ay yeelato maqaam buuxa. Waxa uu baarlamaanka gobolada waqooyi kula dardaarmay sidii ay Muqdisho ku heli lahayd matalaad dhab ah.
Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi aan ka codsaday, "Walaalow, doorashada aan bilowno, dadka dhan annagayna fiirsanayaane." Saas ayuu garab igu siiyey iyadoo waddanka dhan uu taagan yahay. Waa uga mahad celinayaa garab istaaggiisii ugu horreeyey. Somaliland ama gobolladii waqooyi doorashadoodii waa doorashadii ugu horreysay, marka waa ku mahadsantihiin taas. Xildhibaanada ka yimid gobolladii waqooyi ama Somaliland waa xildhibaanada ugu muhiimsan ee ku jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa xildhibaanada lagu xisaabtamo meeshay aadaan inay awoodda dalku aadeyso. Marka cawada waxaan rabaa idinka codsanayaa inaad kudlo idiin gaar ah samaysataan iyo guri idiin gaar ah ama jiko idiin gaar ah. Haddaadan samaysan jiko idiin gaar ah oo gurigaas aad isugu tegin oo aadan dalka ka hogaamin, waa idinkaa laidinkala qaybsanayaa oo qoloba mar qoloba meel ay raacaysaa. Marka waxaan rabaa dadaalkii iyo tacabkii aan soo galnay, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, dadaalkii ahaa in ay soo baxaan xildhibaano tayo leh oo wanaagsan, wuxuu ku dhammaanayaa meel bacaad ah. Marka waxaan rabaa inaad samaysataan meel laydinkugu soo hagaago oo aad dadka kula xisaabtantaan, hadday tahay gobolladii waqooyi iyo hadday tahay magaaladan Muqdisho oo laydinku doortayba. Ma rabi in laydinkala xodxodto oo midna kudlada E lagu arko, midna kudlada B lagu arko oo Somaliland ah. Waxaan rabaa idinkoo isku duuban meesha aad aadiin Soomaaliya way aadi kartaa, idinkaana hogaamin kara. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaara uga mahad celiyo ciidanka booliiska oo ugu horeeyo taliya Xijaar iyo taliya ku-xigeenkiisa Kaniif, taliyaha gobolka Farxaan iyo taliye Cabdi Fataax oo hawshaas xoogga saaray aada iyo aad, iyo saraakiisha kale oo idinla fadhido iyo inta kaleoo naga maqan oo ka qayb qaadatay doorashada Somaliland. Insha Allah dowlad cusub aa noo dhalan doonto. Sabab hadaaye sheegay wasiir Xagaa.
Qof kasta gobolkuu ka yimid uu kursiga ka doonto, soo maaha? Somaliland halkee ka doonata kursigeeda? Muqdisho. Waxaan rabaa maqaamka Muqdisho inaa xoogga saartaan. Lama ogolo cid kastoo timaado, raalli kama noqonayso inay Muqdisho maqaam hesho. Sababahana waa naqaanaa, wax kale ma ahan, waa ishii, waa hooyadii dalka, laakiin xaq bay idinku leedahay inay maqaam hesho magaaladan Muqdisho oo aada degan tihiin oo aada codkiina ka qaadataan. Marka abaalkii aada gudi lahaydin ha noqdo inay hesho maqaam. Xoogga ila saara arrintaas mustaqbalka, waan idinku tashanayaa. Doorashada waxaa la aadayaa guddoomiyaha cusub ee mustaqbalka ee baarlamaanka, qof kartila doonta. Waxaan rabaa, Allah subxaana wa tacaala idinku dhaariyey, qofka ugu wanaagsan inaad doorataan. Yah, qof soo xeydxeydanaya hadduu guddoomiye yahay baarlamaan iyo hadduu guddoomiye ku-xigeenka koowaad yahay iyo hadduu ku-xigeenka saddexaadba yahayba, labaadba yahayba, iyo koowaad iyo labaad, waxaan rabaa wax idinka wax idin taraya, dalkana wax taraya. Kuwii hore loo soo arkayna waa aragteen, kuwa usoo xeydxeydanayana waad cabiri kartaan, soo maaha? Waxaa soo haray kursiga ugu sarreeyo. Kursigaas qofkuu Ilaahay u kaso oo ugu wanaagsan xusha. Idinma dhahay anigaa raba, Jaamacaa raba, Caliyaa raba, idin dhahay. Qofka Ilaahay uu u garto idinkana soo oo markaas aada joogtaan oo ugu wanaagsan doorta. Waa garan karaa, waa laydin soo kala dhuumanayaa, waxbaa laydin kala keenayaa, laakiin danta guud ka raaca. Soo qolka lama gelayo, boxka soo laguma ridayo, idinka Ilaahay soo maahan? Yah, qofka ugu wanaagsan doorta. Dalkan badbaado u baahan yahay.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a culimodiinka magaalada Badhan ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo toddobaadkan lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cali Cabdi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaar ka mid ah culimadiinka magaalada Badhan ayaa ka tacsiyey geerida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf oo u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa magaalada Kismaayo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaanu caawa isugu nimi qaar ka mid ah culamaa udiinkii magaalada Badhan. Waxaanu halkan isugu nimi inaan u tacsiyeyno sheekhii caalimka ahaa, faqiiha ahaa, xikmadda badnaa, Ilaahay oofsaday, gacan ka xaq daran ay maaragtay dishay oo Ilaahay ku sababay subxaana wa tacaala. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah shacabka reer Puntland, ahaan Laascaanood oo saldhiggiisa ahaa, oo ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii oo sheikhu ka tegey tacsiyo ayaan u diraynaa. Ilaahay dhammaanteenba samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, isagana albaabada jannada Allah u ballaqo. Nin sheikha oo caalim ah oo dulqaad badan oo dabeecad wanaagsan oo xikmad badan oo codkar ah oo hadalka heli og ayuu ahaa. Aniga macallinkaygii buu ahaa. Macadka Laascaanood markii la furay dufcaddii ugu horreysay oo lagu bilaabay ayaan ahaa. Kow ninkii ii bilaabay kitaab la ii akhriyo ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay caawa uu yahay mid ka raystay adduunyada iyo mataacibteedii, uu yahay mid ku jira beer beeraha jannada ka mid ah.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gobolkii uu waxbaray, ardaydii, eheladiisii iyo culimmada. Shantaa qolo ayuu si gaara uga dhintay sheekhu. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadana Alle ha geeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raad fiican buu ka tegayey, raadkaa fiicana uu ka tegey Allaha barakeeyo. Haddii uu dhintay, waxaan dhiman cilmigii iyo aqoontii uu baray dadka ayaan dhimanoo. Intaasoo Cabdinaasir buu soo saaray. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf uunbaa dhintaye, rag kale oo magaciisii wata oo fara badan oo cilmigii uu baray maanta dee la jooga, dhulkii la jooga ayaa jira. Ilaahay jannada ha geeyo.
Shiikhu wuxuu ahaa nin runtii maaragtay daaci ah, nin maaragtay geesi ah. Haddii geesinimo jirto, Ama ay qiimo leedahay. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad dacwadda iyo diinta Ilaahay ugu soo shaqeeyey. Addoon Ilaahay maaragtay buu ahaa oo wanaagsan. Walaa nusaki cala Allaahi axada, Ilaahay cidna u dahiri mayno. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala cid koomkan ka tagta, Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa ugu khayr badnaa. Ilaahay isagana wuxuu uga bilaabay, wuxuu yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Adigu Nebi Maxamedow waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Marka dariiqaas un baynu wada haynaa. Shiikha waxaanu uga tacsiyadaynaynaa marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed, qaraabadiisii, gobolkii uu runtii juhdiga ballaadhan ku bixiyey, isagoo Soomaali oo dhan runtii dacwadda ka shaqaynayay meel kasta, haddana gobolkii khaasatan Laascaanood ay magaalo madaxda u tahay. Runtii ummaddaas, ardaydiisii, waalidkii, xaasaskiisii, dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hay naga siiyo.
Annagoo ah qaar ka mida, sidii la tilmaamayo, culimmada ee gobolka Sanaag Bari ee magaalada Baran ku nool, waxaanu halka tacsi tiiraanyale runtii uga diraynaa ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay, gaar ahaan bahda diinta iyo dacwadaha, dacwadda oo diinta u khidmaysa oo ka shaqeeya sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ay dadka ugu yeeri lahaayeen diintiisa. Hoos haddaan uga sii deganana, eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo caruurtii iyo xaasaskii iyo ciddii xigaalka ahayd ee hoose ee uu ka tegay shiikhu ayaanu tacsi u diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin samir iyo iimaan Allah idinka siiyo inagoo dhanba. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis baan u weydiinaynaa. Iyo maxaan ku aqoonta diineed iyo sheikhnimadiisa iyo weliba maxaan ku u heelanaantiisa inuu meel kasta oo baahi diineed ka jirto oo uu gaari karo inuu gaaro, waxa u dheeraa oo runtii anigu aan wax shayga keliya aan isleeyahay alleyle aad baa loo tibi doonaa ay tahay marka ay timaado masalo diina caddaynteedu ama su'aal la weydiiyo, sida dhiiranaanta leh oo aan baqdinta lahayn oo aan kagabashada lahayn oo wixii la weydiiyey iyo masaladii diinta u muuqanaysay uu uga hadli jiray, ayaa runtii waxay ahayd wax uu in badanoo culimo oo caalimiin oo diinta wax badan ka yaqaano oo aqoon badan u leh uu kaga soconaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa bedelkiisii, yacni dhiiranaanta xaqa lagu dhiiran yahay in la sheego aan cidna looga biqin, cidna looga haybaysan, in Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkiisana uu ummadda siiyo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto.
Waxaan leenahay Ilaahay Cabdinaasir jannadii Allah ka waraabsho, jannada Fardowsa Ilaahay ka waraabsho, qabriga Allah u nuuro. Ilaahay kafuururaxiimka ahaa wuu dhaafay xadaafiirtii adduunka dhibta uu lahaa. Adduunyadu waa daarulmamara weeye, waa daarul imtixaam, daarulmuqara. Waxaanu rajaynaynaa kuwa ku liibaana inuu noqdo daarulmuqara, inuu ku liibaano baanu aada uga rajaynaynaa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan, ninkii iimaan leh ama xaq jecel oo dhan baanu waxaanu ka tacsiyeynaynaa Cabdinaasir, tacsi caama uga diraynaa. Tacsi khaasa waxaanu u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii.
Waa Maxamed Cali Cabdi, telefishinka Soomaali Cable, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay xafladda sanadlaha ee isbitaalka Marwo Fertility Center. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Isbitaalka daaweynta taranka ee Marwa Fertility Center ayaa soo bandhigtay sanadkii labaad bukaano ka cabanaya dhalmo la'aan oo lagu guulaystay. Bukaanadan waxaa ka mid ah lamaano ilmo wata iyo hooyooyin uur leh, sidoo kale rag loo sameeyey daaweyn dhanka taranka ah, waxaana ay lamaanayaasha gaarayeen ku dhowaad 100 qof. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda ayaa ugu horeyn kelmado ka jeediyey madasha, iyagoona ku ammaanay isbitaalka Marwa Fertility Center howsha culus ee ay bulshada u hayaan.
Kale maamulka Marwa Fertilityna waxaan uga mahad celinaynaa fursadda caafimaad ee ay siiyeen dhallinyarada guurwadareedkaan u sameynay sanad kasta oo si bilaasha kuna daweyn doono kuna dabiibi doono kuwa soo socda sanadaha soo socda iyo kuwii horeba. Ballanqaadkaas waan idinka aqbalnay, waana ku mahadsantihiin. Hambali ayaan leeyahay, horuu socda. Jazaakum Allahu khayr.
Markii qoys arrimihiisa laga hadlaayo, waxaa ugu xasaasisan arrimaha ku saabsan dhalmada.
Maxaa yeelay xigmadda guurka ayaa waxaa ah tanaasul iyo in yani la tarmo. Sida la tilmaamayeyna, Soomaalideenna dhaqankeeda waxaa ka mid aba la isma sugo, waktina la isma siiyo. Su-aalaha la isweydiiye ee dadka xarajka dareensiiyena waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan dhalmada. Marka haddii loo helo daaweyn oo Ilaahay ayaa wax bixiye sidii wax lagu heli lahaa wax laga daaweeyo, iyo haddii intii la baaro baaritaankii la ogaado sida ay wax yihiinna, nafteeda waa daawo kale. Waxaa looga bogsoonayaa marka arrimahaas oo dhan dhaqan Soomaaligeenna qaarkiis.
Maanta waxaan qabnaa centerkan Marwa Fertility Center oo ah center loo begay oo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Waxaana sameynaynaa bogaadin iyo dhiirigelin shaqaalaha oo annaga aan wada shaqeyno iyo takhaatiirtaba in mataqaanaa inay il gaara ku fiiriyaan Marwa Fertility Center. Ciddii fikirtay oo u heshay, haddana fikir waa la fikiri karaa, u heshay dad aqoon leh oo specialist ah oo xallin karo mashaakilkan muddo soo taagnay Soomaaliya, aad iyo aada ugu mahad celinaynaa. Marka
Sidoo kale qaar ka mid ah macaamiisha isbitaalka ee lagu guuleystay daaweyntii loo sameeyey ayaa ka hadlay madasha.
Marka ugu horreysa isbitaalka a imaado, dabcan xanuunada aan ka caawinayey waa dabcan waa laga daaweeyey. Waxaan laiga daaweeyey muddo bil ah. Ilaah ayaa mahad leh. Dabcan haatan waxaan rajeynaynaa insha Allah aniga xajiida gabadha ugu horeysa ii dhalatan waxaan u bixi doonaa Marwa Fertility hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan waa aada ugu farxay, waayo caafimaadka ma leh wax la yidhaahdo xishood ma leh. Halku dhiga Marwa Fertilityna waxa waaye adigoo xishoon isdaaweey, adigoo xishoon isdaaweey. Xaqiiqatan dadka qaar waxay ka fikiraan dhaqaalo, dhaqaalo wax ma taraayo.
Way jiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala marka koowaad mahad iska leh. Marka xigtana dawanta waa wax muhiim ah. Sheyga maaragtay qofki inuu dadaalo, Ilaahayna uu tala saarto. Marka insha Allah isbitaalka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan doctoorkeyga Cabdisalaam. Kooda hore markaa tegaya waxaa isdhahaya meeshaa u socotid odayaalaa wada joogo, laakiin maanta waxaa cad in dhallinyaradii maaragtay haddii ay waddanka wax bartay, haddii ay isgacan qabsadaan, waxyaabo fara badan oo dibadda loo aadi jiray inay noo soo dhowaan doonaan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdulaahi Cabdi Xuseen oo ka tirsan maamulka sare ee isbitaalka Marwa Fertility Center, isagoona u mahadceliyey martidii kasoo qayb gashay xafladda.
Takhasusiga ee Fertility Center, Marwa Fertility Center, mansab walba iyo mas-uuliyad walba, mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta iyo bukaanada, 100% aad baan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo, waktigaana siisayna farxad bay noo tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka iclaamiyo Marwa Fertility Center waa xarun sida ay dhakhaatiirtii hore ushe ka shaqeysa fertility-ga iyo taranka.
Ma ahan markii koowaad ay soo bandhigaan bukaano loo sameeyey daaweyn xagga taranka ah. Adeegyadan taranka ayaana sidoo kale loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco ayaa waxa ay ka qeyb qaateen ololo nadaafadeed oo maanta laga fuliyey magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa subaxnimada hore ee saaka nadiifin ka sameeyey degmooyinka kala duwan ee caasimada Hargeysa. Howlgalkan oo si wadajir ay u fulinayeen shacabka, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa, ardayda jaamacadaha, ururada bulshada, ardayda dugsiyada, ciidamada kala duwan ee booliska ayaa nadiifin laga sameeyey goobo kala duwan oo ku yaala gudaha Hargeysa. Duqa caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlay mid kamid ah goobaha laga sameynayay nadiifinta qashinka ayaa bulshada ugu baaqay inay qof walba uu ka qayb qaato nadiifinta degmadiisa.
Hadduu dad leeyahay nadiif buu noqon doonaa, dad kale baa nadiifsan doonaa. Waad arkaysaanoo saaka ciliiladda aynu joognay ee u dhow taliska ciidanka bilayska waxaa qashin yaalla Waynu arkaynaa magaalada badi intii badnayd, alxamdulilaah, waa inoo nadiif maanta, laakiin haddana meelahana waxay ka mid yihiin meelaha uu weli ku sii hadhay. Maanta waa loo kacayaa dadweynaha intii timi iyo shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan degmooyinka Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo halkan ku qornaa ayaa nadiifin doona. Galabtana waxaa laga tegi doonaa goobtan oo nadiif ah, laakiin waxaa la doonayaa markay nadiif noqoto dadka eriyadan degan ama deegaankan ku nool inay ilaashadaan oo nadaafaddaa ku ilaaliyaan oo qashinkaasi aanu mar labaad ku soo noqon. Halkan cidda ugu badanee degan waa ciidankeena sharfan. Saakana way nala joogaan, hawshana way nala qabanayaan. Laba shaqay maanta wada hayaan: gacan waxay ku ilaalinayaan ay ku hayaan amnigii iyo nabadgelyadii qaranka, gacanna maanta qashinkii aad tuurtay eed adigu dhigtay ayay ku gurayaan. Haddii qashin aana tuuri lahayn oonad magaalada uskagayn lahayn, saaka ciidamada biliisku shaqadoodii amniga ayay iska qabsan lahaayeen. Waxaasoo ciidana waxay u joogaan saaka waxa weeye, shacabow, qashinkaa tuurtay inay guraan. Sidoo kalena way feejigan yihiin oo dalkay ilaalinayaan oo ammaankii ayay dhinaca kale ka ilaalinayaan. Maanta qayb ka mida wakhtigoodii bay halkan gelinayaan, shacabkuna gelinayaan. Shaqaalaha dowladda hoose oo ay ahayd inay shaqo kaleba inoo qabtaan maanta oo kale haddii magaaladu nadiif ahaan lahayd ayaa iyaguna gamcaha ula tegaya qashinka. Waxaan se doonayaa fariintuna ay tahay, hadalkana aan u holladay, marka maanta la nadiifiyo afarta laga tago meeshaasoo nadiifa, war qashin dambaa ku soo tuurin. Qashinku qofku ka yimaadaa, innagaa tuurno waddada soo dhigna. Haddaynu inagu isbedello magaaladu way isbedelaysaa. Waxaynu isku ognahay maanta inaynu gurno, laakiin berri waa inaynu weynaa waxaynu halkan ka gurno. Dhaqankaasaynu rabnaa inaynu markaa adkayno. Aad iyo aad baan ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa inay gacanna siiyeen, qashinka maanta nala gurayaan, nala nadiifinayaan, maadaama ay goobtan jaar leeyihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose ee saddexa degme halkan ka howlgelaya iyo degmooyinka kale, goobaha kale magaalada ka mid ah qashinka ka guraya. Waa inagoo guulaysanaa oo ku guulaysanaa in magaaladeenu nadiif noqoto, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Koodbuur iyo mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco oo ka mid ah hay-adaha maxalliga ee si weyn uga qayb qaata nadiifinta caasimadda ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay si weyn uga qayb qaataan nadiifinta caasimadda Hargeysa.
Inaynu saaka halkan iskugu soo baxno goor hore ololihii nadaafadda ee caasimadda magaalada Hargeysa lagu nadiifinayey. Hay-adda Havoyoco iyo shaqaale weynaheedu waxay saakadii horeba ka howlgaleen degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan laba goobood. Goobtii hore waxay ahayd State Houseka oo bilowgiiba aanu joognay, halkaasoo markii hawshii badideedii dhammaatay in guddoomiyaha degmada Mudane Subeer uu noo soo diray qayb kale oo ka tirsan isla degmada oo ku beegan area Garaan Haadi ama waddada weyne 150-ku halka ay kaga darsanto waddada kale. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay inaanu weli kaambeynkii lagu nadiifinayay magaalada Hargeysa aanu ka mid nahay. Wax kalena Havoyoco kaambeynkan runtii ugama mid ahaa, ee waxay doonaysaa uun in bulshada reer Hargeysa iyo bulshada reer Somaliland ay u noqoto tusaale. Qashinka iyo ururintiisa iyo ilaalintiisu waa mas-uuliyad qof kasta saaran. Qashinku wuxuu ka soo bilaabmaa qofka, qoyska, bulshada, saasuu ku tagaa. Marka waxaynu u baahannahay dhammaanteenba haddii qashinka la ururiyo magaaladu waynu ognaho nadiif bay noqonaysaa, laakiin qashinku sidaa kuma dhammaanayo. Sidaa daraaddeed hay-adda Havoyoco waxay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda reer Hargeysa, waxay faraysaa qashinka qof waliba inuu xil gaara iska saaro oo uu qashinka uu isagu soo saarayo, hadday noqoto caagad biyo uu ka cabo, inuu ku tuuro meesha loogu talagalay inuu ku rido, oonu ku tuurin waddada. Xabadda sharaabkaad ka cabto sidoo kale ha ku tuurin meelahaasi, ku rid goobta loogu talagalay. Waxaa iman doonta xilli magaaladeennu ay noqoto magaalo nadiifa, uu qof waliba fahmo oo uu ka ilaaliyo qashinka. Sidaa daraaddeed hay'adda Havoyoco waxay u mahadnaqaysaa golaha deegaanka Hargeysa, maayarka iyo sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka iyo sidoo kale guddida horumarinta degmooyinka oo maanta halkan ay Koodbuur aynu ku simannahay. Runtii ilaa saaka ay nala shaqaynayeen guddida qaar ka mida, sidoo kale odayaasha xaafadda. Aad iyo aad baan waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Havoyoco Ee u heelan mar walba inay ka nadiifiyaan qashinka magaalooyinkooda. Waxaan aaminsanahay inaad tusaale u tihiin ummaddiinna. Waajibina saaran baynu gudanaynaa, insha Alla ka daali mayno ilaa magaaladeenu ay noqoto magaalo nadiifa, qof kastaana uu inala fahmo.
Bilowgii markii la doortay golaha deegaanka ee cusub ee ay qorsheeyeen in maalin kasta oo Khamiisa oo bisha ugu dambaysa Hargeysa la nadiifiyo oo bulshada reer Hargeysa ay qayb ka noqoto, ururka Havoyoco kambeynka lagu nadiifinayo Hargeysa qayb buu ka ahaa. Dhallinyarada Hafayookana dadaal badan bay ku bixiyeen inay Hargeysi nadiif noqoto tan iyo bilowgii markii Havoyoco la aasaasay, oo ay iyagu hormuud u ahaayeen in ay qayb ka noqdaan in ay baraan iskaa wax u qabsada Hargeysa lagu nadiifinayo.
Ama gaadiidka waaweyn oo iyaguna aad iyo aad xoog ballaadhan muujiya saaka, Havoyoco, ardayda jaamacadda, communitadii degmada deganaa oo dhan, booliska, guddiyada horumarinta, guddida horumarintuna hormood bay u ahayd saaka. Waxaa kaloo salaamayaa culimmada oo nagala soo qayb gashay, shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu leenahay reer Koodbuur, maanta waa maalintii Khamiista ahayd ee bisha ugu dambaysay. Si fiican baan u wada shaqaynay, khamiisaha kalena loo soo diyaargaroobo.
Maanta ay soo gudbisay ururka Havoyoco, aad baan ugu farxay kolkan maanta ugu imid iyagii oo ka shaqaynaya aqalada hortoodii iyo ganacsiga hortoodii, dariiqa ugu muhiimsan magaalada oo ka mid ah kan 150-ka. Dadkaasi waxay u soo hagar baxeen inay muujiyaan muwaadinnimo dheeraada oo ay weliba si practical ah ay u tusaan dadkooda dayacay inay hortoodii xashiishka iska guraan, weliba kuwa ku daadiya weeye. Farriintani waa farriin aad u weyn. Ilaahay horta jisaaha idinka siiyo, idinka iyo organisationka iyo ururkiinna iyo maayarkii aad hawshan la qabanayseen. Maayarku dheeraad buu ayay ku tahay arrinkan maanta uu falay, ilaa iyo maalintii uu yimid ba uu qabanaya. Waxa wax qabsan karaa waa dadka. Malaa'ig loo soo diri maayo. Gacmihiinna waxaad ku haysaan ee tuuraysaan qabqabataa xashiishka idinkaa sameeyo oo leh haddaadinina. Fariinta u weyne waa sidaa. Magaalo kasta oo imika warkaa dhegaysanaysaaba waxaa weeye inay ku baraarugto, waar qof walba xashiishka uu samaynayuu gacanta ku hayo meel ha la eegto, laakiin yaanu dariiqa ku tuurin.
Cabdiqaadir Axmed Hurre ah, guddoomiyaha guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa halkan maanta dadweynaha fariin uga soo jeedinayaa: waxa aynu guraynaa maanta halkaa laga guraya waa qashinkeennii. Mid kastaaba wuxuu ka soo baxay guri iyo dad bila'aadana ayaa keenay. Maanta dadkaa guraya waa dhallinyaradii magaalada. Waa sida iminka hareerayga waxaa taagan waa organisationkii Havoyoco. Waxaa halkaa dhabarkayga jooga waa ardaydii jaamacadda Hargeysa. Dhallinyartaasi waxay u soo baxeen inay nadiifiyaan guryaha hortooda. Guryaha hortooda ay nadiifinayaan dad baa leh, badh iyagaa soo qubay, badhna dadka waddada marayaa qubay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan dadweynaha reer Koodbuur, nin walowba qashinkaaga gurigaaga ku hayso.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Musharax xildhibaan Cabdulaahi Axmed oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 058 ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyne. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Fiidow Xabeeb ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeya odayaal, dhalinyaro, haween iyo martisharaf kale. Musharax ayaa u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 058 oo deegaan doorashadiista magaalada Beledweyne. Musharax ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Odayaal, dhalinyaro goobta ka hadla ayaa halkaa ka soo jeediyay hadallo soo dhaweyn ah.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa xildhibaana, soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa gobolkaagii aad u soo raadsatay kursiga, iyadoo aan aqoontaadan wax badan aan ka garanayno ama howlkarnimadaada kursigaas. Marka Hirshabeelle ama madaxweynaha Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa kursigaas waxaa iskale beel mug weyn iyo miisaanba ku leh gobolka Hiiraan. Waxaan u sheegaynaa kursigaas inuu daha furnaado, ninkii calaf Ilaahay u geliyana uu qaato.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuuna soo gaaray musharax Cabdulaahi Sheekh Axmed Vidow, Cabdulaahi Xabeeb. Cabdullahi, waxaan ku leenahay ku soo dhow deegaankaadii, ku soo dhow deegaan doorashadaadii. Waxaan rajaynaynaa inaad waxaa soo doontay aad ku guulaysan doontid. Waxaan ku rajaynaynaa guul. Waxaan ku rajaynaynaa inaad noqotid matalo dadweyne oo micno weyn deegaankan iyo dadkan kusoo kordhiyo. Deegaankani wuxuu u baahan yahay matalo dhaba, wuxuu u baahan yahay matalo ka warhaya dadka iyo deegaanka iyo Yacni Soomaalina matalo, deegaankiina si dhab uu matalo. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow. Halkudhigyadaada sidan ka arko waxaa ka mid ah hufnaan iyo howlkarnimo, cadaalad iyo horumar. Waxaan rajaynaynaa war kuwa kale haba noo dambeeyaana, howlkarnimada dadka deegaankan muhiim u ah, ta kale u imaan doontaaye, bal howlkarnimada iyo ididiilada cusub ee micnaha weyn kusoo kordhin karto ayaan kaa rajaynaynaa deegaankan aad la timaadid.
Waxaan leeyahay adeer, bulshadan waxay raadinaydaa isbeddel iyo dadkan iyo deegaankan in kursiga loogu shaqeeyo. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala aan kugu soo dhoweynay inaad dadkaada matalaad qaba oo dadka matala aa noqoto.
Cabdulaahi Maxamed Fiidow, horta waxaan leeyahay marka musharax soo dhawow, soo dhawow. Cabdulaahi Maxamed Fiidow waxuu musharax u yahay kursiga lambarkiisu yahay 058. Dad badanoo kolley waxaa jira ayaguna sharaxan, laakiin waxaan jecelnahay inuu isbeddel dhacana, waa jecelnahay.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdulaahi Axmed ayaa ka hadla musharaxnimadiisa.
Dadka halkan isagu yimidee oon kor ku soo xusay oo ujeeddada ay isagu yimideen ay tahay inay halkan ay igu soo dhoweeyaan si sharaf iyo karaamo iyo walaalnimalada ay igu soo dhoweeyaan, shukrana idin leeyahay. Waxaa idinka muuqata runtii walaalnimo iyo kalsooni iyo dareen, maxaa la yidhaahdaa, walaalnimo idinka muuqdo. Arrin waxaa idinka muuqata qalbigiinna ka dhalatay. Ma jirta cid yacni mataqaanaa idinku soo qasabtay, qalbigiinna ay ka dhalatay, qalbi walaalnimo idinka muuqda. Aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa. Ujeeddada safarkayga halkan aan u imiday, waxaad ka warqabtaa walaalayaal, dalku wuxuu u jeestay doorasho ku salaysan doorasho baarlamaani ah ama doorasho dadban oo dalkoo dhan ka socoto. Doorashadaas waxaa saldhig u ahaa heshiiskii caanbaxay ee 17-kii Sebtembar 2020. Heshiiskaasi waxa uu tilmaamayey in maamul goboleed kasta lagu qabto laba deegaan doorasho, doorashadiisa lagu qabto. Degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan waxa uu ka mid noqday goobihii nasiibka u helay in doorashadaas lagu qabto. Wax badan ayaan u dagaalanay, wax badan ayaan ka hadalnay in doorashadaas gobolkan aan laga wareejin oo halkan ay ka dhacdo. Alxamdulilah, shukri, waa lagu guulaystay in halkan ay ka dhacdo. Doorashadaasi gobolka iyo bulshada deganba waxa ay u leedahay macno gooni ah, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Sidaa darteed waxaan diidnay in meel kaleeto doorashadaasu marnaba ay ka dhacdo. Iyadiiana hadda maanta joognaa. Anigu marka waxaan ka mid ahay 25 kursi ee deegaan doorashadeedu gobolka Hiiraan degmada Beledweyne ay taallo. Kursi ka mid aan murashax u ahay, kursigaasoo 058 ah. Kursigaas waxaa iskale ama lagu matelaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka deegaankan, si qaasa bulshada meeshan isugu timiday. Kursigaas waxaa soo dhammaaday muddoxileedkiisii loogu talagalay, ninkii ku fadhiyey ka dhammaaday, sida kuwa kaleeto oo Soomaaliyeedba uga dhammaaday doorashadu ay uga socoto.
Maxamed Cabdiwaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa si deg dega waxaa uga jawaabay cabasho ka timid beesha Madhibaan oo ku saabsan boob la sheegay in lagu hayo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 018. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero ayaa si deg deg ah ugu jawaabay cabasho ay soo gudbiyeen beesha Madhibaan, kuwaasi oo cabasho ka ahaa habka loo maamuli rabo halka kursi ee u haray ee kursiga tirsigiisu yahay Hob 018 iyo kuwo kale ee laga dhacay. Beesha Madhibaan oo maalintii shalay ahayd cabasho u gudbiyeen beesha caalamka ayaa hadalkooda waxaa si deg deg ah ugu soo jawaabay musharax madaxweyne Abshir Feero. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa hadalkiisa ku bilaabay sida tan: Waxaan aada ugu xumahay qaabka doorashada Soomaaliya ay u socotaa. Doorashada Soomaaliya ka socota ma ahan mid xalaal ah, waa mid xaaraam ah oo ummadda Soomaaliyeed aan wax dan ah ugu jirin. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leeyahay halka kursi ee u haray beesha Madhibaan si wanaagsan oo xalaal ah ha loo maamulo, hana loo ixtiraamo odayaasha beesha iyo bulshada u dhashay beesha. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa intaasi hadalkiisa kusii daray.
Madaxweyne Qoorqoor, taariikhda dib u fiiri. Waxaan ahay aniga iyo madaxweynihii hore ee Galmudug ee Caalim, waxaan nahay shakhsiyaadkii ugu weynaa ee dib u nooleynta Galmudug. Kursiga aad ku fadhisid waa shaqo culus oo aan ka soo shaqaynay. 4ta sano ee soo socota ilama ahan in sidan wax isbeddel ah uu ku dhici doono haddii wadadan lagu sii socdo oo aan laga qaban. Saan hore u sheegay sanadkii 2020-ka, 18-kii Sebtembar, in heshiiskii 17-kii Sebtembar ay galeen maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee ahaa dantooda eesan ahayn heshiis dan u ah Soomaali oo dhan iyo caalamka daneeya nabadgelyada Soomaaliya. Haddii waajibaadkooda ay gudan lahaayeen iyo shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, sida ma dhici lahayn, waxaana la aadi lahaa doorasho qof iyo cod oo xalaal ah. Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan kursiga ugu sarreeya dalka. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeeday xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Burco. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdulaahi Xudeyfi.
Madax meel la taabto ka sarraysaa ma jirto. Dalka adaa madaxweyne ka ah. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaa codsanaynaa samafalaha xidhan ee dadka badan gacanta ku hayay, ee caroolaha leh, caamiyaha leh, gurguuranaya leh, ee caruuraha agoomaha leh. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, annagoo magacaaga iyo maamuuskaagaba kugu shafrayna, iska soo daa.
Diinta ku abtirsato, Cabdimaalig siida, Cabdimaalig siida.
Dadweyne tiro badan oo maalmihii u dambeeyey iskugu soo baxayay jidadka iyo goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Burco ayaa sitay boorar kala duwan oo ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Coldoon cadaalad ha helo", "Xadhigga Coldoon waa xaqdarro", kuwaasoo ay kaga dalbanayeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay'adaha cadaaladda iyo garsoorkaba inuu xorriyaddiisii helo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maxkamadaha Somaliland mid ka mid ah ay sii daysay in xorriyaddiisa dib loogu celiyo. Dadweynaha isku soo baxa sameynayay maalmihii u dambeeyey ayaa ka dalbanayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu cafiyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isla markaana uu xabsiga ka sii daayo.
Xog ka sarreeyaa ma jirto. Waanu hadallo, waanu hadallo, waanu hadallay. Maanta kadib hadli mayno. Waanu ku eegaynaa, waan ku sugaynaa. Noo socday Cabdimaalig Coldoon.
Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay madaxweyne, dalka iyo dadka adigaa maamula, muxaafad iyo mucaarad adaa maamula, mid waalanay mid mir qaba adaa maamula, madaxweyne ah. Madaxweyne, maanta waxaan codsanaynaa intaas oo qof oo reer Burco ah inaad codsigooda aqbali doontid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad intaas oo qof oo muwaadina oo adiga ku jeceloo calanka jeceloo ciidda jecel inaad codsigayga aqbali doontaan rajaynaya.
Mudane madaxweyne, waxaan waa waalidiintii Cabdiwaalig, hooyooyinkii, walaalihii, maxay tahay, dadkii gacalka ahaa. Maxay tahay, Cabdimaalig xaqdarru ku xidhan yahay. Wuxuu ugu xidhan yahay maxkamad baa waa la xidhay, maxkamad baa la saaray, waa la soo daayey. Markii la soo daayeyna maxkamad kalea lagu celiyey oo dembi kalea loo sameeyey. Maxkamadda kalee la geeyey, maxkamadda kalee la geeyey. Waxaan ka codsanayaa inaad soo daysaa.
Waxna muu dilin, maxkamadduna waxba way ku weyday. Waxaanu doonaynaa in la sii daayo madaxweyne, inaad sii dayso ood xorriyaddiisa u sii dayso.
Marka inuu soo daayo, xornimadiisa qaaligaa u sii daayaanu doonaynaa, kana codsanaynaa.
Maalik wuxuu ku xidhan yahay dulmi. Dulmi baa lagu haystaa. Maxkamaddii way sii daysay, waxaa haysta xeer ilaalintii baa lagu haystaa. Waxa weeyaan xeer ilaalintuna wax alaali waxay ku haysataa male, dumar bay haysaa, dumarkii hadlayey.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Howlgalka Africom ee Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa ay ka fuliyeen duqeymo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanka ka fuliyey toddobaadkan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 22-dii bishan duqeyn ka fuliyeen deegaanka Duduble, kadib markii Al-Shabaab weerareen ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo howlgal ka waday deegaankaasi. Qiimeynta khasaaraha dagaalka ayaa weli la shaacinin, balse Mareykanku waxa uu sheegay in qiimeynta bilowga ah ee taliska inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay duqeyntan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Africom. Ugu dambeyn, Mareykanka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya Iyo Mareykanka ay weli ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab si looga hortago weerarada mararka qaarkood ay dadka rayidka ah ku waxyeeloobaan ee ka dhaca Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Mareykanka. Warka kasoo baxay maalin ka hor taliska ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa lagu sheegay in howlgalka ciidamadu ka sameeyeen deegaanada Duduble iyo sidoo kale Fidow oo gobolka Hiiraan ka tirsan in ay ku dileen 60 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa Mareykanka uusan wax duqeyn ah ka fulin Soomaaliya, waxaana yaraaday duqeymaha tani markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu la wareegay talada dalkaasi. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, wararka dibadda aan idiin helina waxaa ka mid ah Ruushka ayaa gudaha waxa uu galay dalka Ukraine, isagoona duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid ah dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in hubka ay siinayaan cid walba oo dooneysa si ay isu difaacaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya waryahayaga Maxamed Tolman.
Waa berigii hore ee saaka ayaa ciidamada Ruushku waxay gantaala ku garaaceen magaalooyin badan oo ku yaala waddanka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Ruushka, kadib markii madaxweynaha waddanka Ruushka uu fasaxay waxa ugu yeeray howlgal militari oo laga fulinayo bariga waddanka Ukraine. Wax yar kadib hadalka madaxweynaha waddanka Ruushka ee laga sii daayay TV-ga qaranka ee waddanka Ruushka ayaa waxaa markaasi qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Rasaasta ayaana waxay ku dhacday meelo u dhow garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee ku yaala markaasi caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev. Militariga waddanka Ruushka ayaa sheegay inay duqeeyeen saldhigyada ciidamada cirka ee waddanka Ukraine iyo goobo kale oo ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada waddankaasi Ukraine. Sidoo kale militariga Ruushka ayaa sheegay inaysan bartilmaamaysan goobaha ay ku sugan yihiin dadka, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Hogaamiyaha waddanka Ruushka ayaa markaasi ku eedeeyay Mareykanka iyo xulafadiisa NATO inay iska indhatirayaan dadaalada Ruushka ee markaasi looga hortagayo inay Ukraine ku biirto NATO. Dhinaca kale, hogaamiyaha waddanka Ukraine ayaa ugu baaqay shacabka waddankaasi inay qaataan hubka ay markaasi iska difaacaan ciidamada militariga waddanka Ruushka oo gudaha usoo galay qeybo badan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Sidoo kale madaxda Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa waxay markaasi sheegeen inay saari doonaan waddanka Ruushka cunaqabateyn aan horey loo araga. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaana ugu baaqay in xaaladda la dejiyo markaasi. Kumanaan ka mid a ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxay gudaha usoo galeen qeybo badan oo ka mid ah waddanka Ukraine, gaar ahaan bariga waddankaasi. Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii gala qayb galay tebinta warka dhammaanteen isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.